Tiri magacayga waa maxaad iga daawanaysa Yama YouTube. Muuqaalka dhinac kusan warqadan ayaa ka hadlaynaa. Maxaa ku jira warqadan? Warqadan in muddo ayaa aniga sugay, idinkana kuley waa sugayseen, waxaan sugay, idinkana waa sugaysaan. Marka warqadan maxaa ku jira? Warqadan wax kale ma ku jiro, ee waxaa ku jira oo keliya drive kii aad sugayseen ama kii aniga aad sugay. Waa isku meesha aniga idinkii aniga waxba isma dhahan, isku qofki ayaan ahaa oo keliya. Lisinkan waa lisinkii truck-ga. Waxaa qarinaya oo keliya waxyaabaha private-ka, kadibna waa idin tusinaya. Sidaas ayuu egyahay lisinkan. Ugu dambeyn waa qaatay. In muddo ayaa ku haminaya, in muddo ah ayaa ku haminaya lisinkan inaa qaato, inkastoo weli wax iga dhiman yihiin, laakiin muhiimadda waxay tahay in aan mar un u dhaqaaqo aa sameeyo. Teeda kale, lisinka xagga hoose waxaa kaga qoran, sida aad arki kartaan, waxaa kaga qoran A M B C C 1. Waa inta shay ama inta aa ku kaxin karaya lisinkan. Waxaa muuqaalkan kaga hadlaynaa maxaa igu kalifay lisinkan inaa qaato 2024-ka. 2024-ka maana bilaabin, 2023-ka dhammaadkeeda ayaa bilaabay, laakiin maxaa keenay in waqti xaadarkan lisinkan aa qaato? Sababtaas ayaa ka hadlaynaa iyo waxyaabaha lagaaga baahan yahay lisinkan haddii aad rabtid in aad sameyso. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro asxaabta kamid ay daawanaysa Sweden joogto in lisinkan ay ku haminayaan inay mar un qaataan, laakiin aynan garanayn wadadii aa u mari lahayd, wadadii u mari inaysan garanayn. So arrimahaas ay ka hadlayna iyo ugu dambeyn maxay tahay. So muuqaalkan aan guda galno. Lisinkan aniga in muddo ayaa ku haminaya, ilaa maalinka waddankan aa imaaday 2015-kii, inkastoo daruufaha iyo waayaha iga hortaagnaayeen, laakiin alxamdulilah sanadkii dhammaaday dhammaadkiisii ayay ii suura gashay inaan maxaa lisinkan aa bilaabo, yacni aa bilaabo. Aslan inta aan mechanic bilaabin waa rabay inaan barto xirfadda darawalnimada ee truck-yada sida loo kaxay iyo in maxaa la sheeg trucking wuxuu yahay dhan aan barto, laakiin markaas maana haysan shuur ma lisinka caadiga ee B-da maana haysan, waayo waa shuruudda koowaad. Haddii aadan maxaa la dad daayar aadaadan ahayn, qofin haddii aad tahay, marka koowaad waa inaa haysataa lisinka B-da, waa inaa haysataa ugu yaraan hal sano. Kadib ayaad maxaa la iskuulka dowladda ka baran kartaa ama iskuul private eh. Labada shuruudahaas ayaa hortaala. Anna xilligaas maana haysanin lisinka caadiga eh. Sidaas darteed waxaa dhaha, okay, maadaama aan haysan lisinkan hadda, okay, xirfad wax iska baranaa mechanic eh, insha Allah mustaqbalka mar unna waa qaadan doonaa. Taas oo dhacday sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisa inaa xirfadan aa bilaabo. Haddii aad dad qof dhalinyaro aad tahay oo 18 sana aa ka yartaa ama 20 sana aa ka yartaa, dugsi sare waddankan aa ka dhiganaysid, waa baran kartaa. Waxaa jiro iskuul la dhahaya Transport and Logistic, iskuul la dhahaya jiro oo laga barto xirfadda gaadiidka waaweyn sida loo kaxeeyo, iyo iyadoo lagaa siinayo maxaa la sheegay lisinka B-da iyo lisinka C-da hadda haysto iyo E mid laha. E-da waxaa waaye inatrega remorka inaad ku jiidi kartid. Hadda aniga waxaa kaxeyn karaa oo keliya inatrega, laakiin E-da waxaad ku dari kartaa remorque ayaa ku dari kartaa, kaas oo aan lahayn aad ku qaadi kartid xamuulka bilaa xad, bilaa xad. Hadda kana aniga wata xad ayuu leeyahay, laakiin C E markaa wadatid xamuulkaaga waa bilaa xad. Marka aad dugsiga sare aad dhigatid, dhalinyaro aad tahay, sidaas aad samayn kartaa. 3 sano ay kuu qaadanaysaa. Marka qof weynta haddaa lisinka halka sana ay haysatidna, lisinka hal sana ay haysatidna, waxaad dalban kartaa iskuulka dadka waaweyn iyadoo kuu qaadanaysa muddo 13 bilood ah. Anigoo iskuulka 13 bilood gali kara, maalin walba 8 saac iskuul aadi kara, ayaa haddana waxaa ka doortay in aniga lacagta iska bixiya. Sababta maxay tahay? Yacni maalin walba inaad iskuul sii aadid 8 saacadood, 13 bilood aad sugtid, haddana fursadda ay tahay 50-50, yacni waad ku dhici kartaa, waad ku baasi kartaa, waayo iskuulka dowladda hal mar oo keliya ayaa ayaka lacagta imtixaanka kaa bixinayan. Haddii aad ku dhacdid kadibna adiga ayaa iska bixinayo. Waa fahat sooma? So marka aniga waxaa go'aansaday aniga ayaa iska bixinaya. Kadib muuqaal ayaa kasoo sameeyey maalin iskuul traffic school aa tagayay, iskuulka iskuulyada iskuulka ayaa tagay, si warbixinta dhan oo ii sheegay. Ana waxaa dhaha, okay, haddii ay saas tahay, horta marka hore aniga ayaa isbaraya theory-ga. Theory-ga anaa bartay, theory-ga ayaa akhriyay. Theory waxaa la imtixaanka saddex qaybood waa imtixaanka oo truck markaa qaadanayso waa saddex qaybood. Qaybta koowaad oo theory-ga oo ku baranaysid sharciyada wadooyinka, ma fahantay? Kadib waxaa baranaysa haddana imtixaan kale ayaa galaysaa oo ah darawalnimadaada ayaa imtixaan laga qaadaya, ma yahay qofkan darawal khibrad leh, wax bartay oo gaarigan weyn xakameyn karaya? Imtixaanka saddexaadna waxaa waaye waxaa ku baranaysaa maxaa la imtixaankaas koorse la qaato waaye, waxaa ku baranaysaa maadooyinka aad qaadaysid, sida alaabta loo meel, sida alaabta gaariga loo raro, meelaha lagu mari kartid, meelaha aadan mari karin. Tusaale, haddaa Sweden ka tagtid oo Norway aadaysid, Norway ma ku jirto wadamada EU da, Yurub ayayna ku taalaa. Maxaa lagaaga baahan yahay shuruuda? Maxaa lagaaga baahan yahay lisensi? Maxaa lagaaga baahan yahay? Haddii aad Turkiga aadaysid, inkastoo ay jiraan dad ina Turkiga inta ka tagaan, Turkiga tagaan, haddana kasoo noqdaan, maxaa lagaaga baahan yahay? Lisensi noocee lagaaga baahan yahay? Maxaa certification maxaa lagaaga baahan yahay? Waxyaabahaas oo dhan ayaa baranaysaa, kadibna imtixaan ayaa ogalaysaa, waad ku baasaysaa. So marka talaab walbo aad qaadid imtixaankan ama lisinkan, inta aad ku guda jirto barashada lisinkan waa lacag. Wax keliya aan lacag ahayn waxay tahay warqadda körtillståndka la dhaho aad ka dalbanaysid wasaaradda gaadiidka ama hay-adda gaadiidka. Warqadaas lacag maahan, laakiin shuruud ayay wadataa oo ah dhakhtar inaad tagtaa, indhahaaga iyo dhagahaaga aad soo bartaa. Kadibna warqadaas waxaa u diraysaa Transportstyrelsen. Markay kuu soo diraan kadib Ayaa lagu ogol yahay inaa iskuul private ama kan dowladda aad tagtid, kadibna aad bilaawdid barashadii maxaa la gaari kaxeynta. Laakiin ta ka horeyso cidna kuma ogolo, oo sidii Soomaaliya maahan, iskuul iska tag oo hay natraya rabaa sida loo wada inay baro. Meeshaan saas maahan, qof waana lagu diiwaangelinaya, ma fahantay? Warqadaas xitaa haddaa copy keent, waayo meeshaan system ayaa ka jira, afarta number, afartaada number wax walba lagu keedina. Warqadaas ayaa la tagaysaa, wuu fiirina warqadda inay sax tahay, inay maxaa la sax ahayn. Kadib wuxuu ku dhahaa, "Okay, imow maalin hebel." So marka aniga imtixaanka theoryga ayaa horta akhriyey. Markii akhristay imtixaanka theorygana waa dhameeyey. Imtixaanka markaa kusoo baasay kadib ayaa waxaa tagay iskoolwiidada. Waxaa ku dhahay waxaa u baahan oo keliya in la baro sida gaariga loo kaxeeyo iyo sida maxaa la dhahaa YKB-ga ama yrkesförarkompetensga sida loo barto. Labadaas ayaa laga qaaday. Waxaa laga qaaday lacag gaaraysa 35,000 oo corona, adii 3500 wax camal laga qaaday. Kadibna darawalnimada ayaa bilaabay. Imtixaankaas waxaa qaatay 20 cashir. 20kaas cashir markaa qaatay kadib imtixaan darawalnimo ayaa lii balamiyey. Waa tagay, imtixaanka oo kusoo baasay. Imtixaanka darawalnimada laba ayuu kala qaybsan yahay isaga xitaa. Kow, darawalnimo ayaa lagaa qaadaa. Labo, waxaa la fiirinaa gaarigan safetygiisa, ma garanaysa, ama safety control waxa lahaa maaragtay, ama badqabka gaarigaaga ma ka warqabta. Imtixaan imtixaankaas ayaa lagaa qaadaa. Imtixaankaas waxaa lagaa fiirinaa gaariga lugiisa inaad controli karto. Imtixaanka waxaa lagaa fiirinaa gaariga biyaha raaytooraha inaad taqaana levelada ay kala joogaan. Adig waxyaabo badan lagaa rabaa safety, ma fahamtay? So marka imtixaanka safetyga ayaa kusoo dhacay, laakiin alxamdulillah 19-ka bisha haddana iyadana kusoo baasay oo ah kii u dambeeya soo gabagabeeyey. So sidaas darteed ayaa lisinka igu soo dhacay. Mehe lisinka muusan iisoo dhici lahayn. Maxay taa marka sababta aniga u rabay lisinka inaa u qaato? Sidaa ogsoontiin, dunidan maanta waxyaabo badan ayaa ka dhacayo oo lama oga mustaqbalka siduu u yahay. Ilaah subxaana watacaala oo keliya ayaa ballan qaadi kara mustaqbalka siduu noqon doono, laakiin anaka bini aadanka eh ma ballan qaadi karno. Waayo waxaad arkaysaa dad waddankan jooga ka hadlaya, dad 10 sano, 20 sano hal shirkad ka shaqeynaya, kadibna lahay waa isku dhamaatay, iska baxa, waa yani bil hebel shaqada kugu dambeysa, waa fasaxan tahay. Xirfad kalena ma garanayo, waqtigiina wuu ka tegey, yani 30meeyada 40meeyada ayuu gaaray. Haddii kow inuu iskuul tagin wax ma baran karo. Marka waxay ku qaadanaysaa dhowr sano inuu qofkaasi suuqa shaqada uu kusoo laabto. Sidaas darteed aniga marka waxaan waa ka baaraan degis, yani plan B-geyga waa lacala haddii maanta dunidan wax ka dhacaan, shaqalaan ay timaado, waa inaa haysataa waxyaabo kale ah, maxaa la xirfado kale waa inaa haysataa oo ku shaqo tagi karta, mafahat? Hal xirfad oo keliya inaad shaqo ku hesho wadamadan, khaasatan qurbaha, way adag tahay. So marka aniga ujeedadeedu dhan ama hamigeygu dhan wuxuu ahaa oo keliya baaraandeg, plan B sameyso. Waayo waddankan aan ku noolaa waddankeyga hooyo maahan, aabahey ma joogo, hooyadey maahan, hooyadey ma joogto, walaalahey ma joogaa. So waxaan waa plan B-geyga. Yacni inta aa yarahay waxaa isku dayaa inaa wax walibo aa baran karo aa barto, mafahanti soomaan? Ujeedadeeda ugu weyn oo dhan taas ayay ahayd, oo meeshaas ayay iskugu soo biyo shubatay. Waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan ka heshay, inaa wax unaa ka faa'iiday, inaa wax unaa kugu soo kordhiyey. Haddii aad weli kanaalkeyga subscribe saar, waxaa ku dhahay subscribe. Intaa muuqaalka muuqaal lamida isku arki doono, waxaad leeyahay sidaas iyo amaan Allah.
Cuskada rooba taceeriino.